Kii ugu horreeyey axsaabtii tirsanaysay 17kii, kii ku xigay wuxuu dheeraa 80,000 oo cod. Hase yeeshee xisbigaa labaad ee kaalinta labaad galay tartankaasi inuu aqbalo natiijada si fiican ugumuu qancin, waxaana ka muuqata 7dii sane ka dambeeyey tallaabooyinkiisa. Waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socodka. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyadoo oo qaran difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga docodocaynayo, cadowga naga docodocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11keedii buurtaa Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska haryahay dalka u soo jeeday naftada loo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobi kaga baxaynaa shil wuu dhacaa, khaladoo ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuliglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuliglayaashii la hor keena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu tahay oo shirkaa gudaheeda ka dhacay aanu meelo ballaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dambila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keena. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaala oo ah inaynu soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aad u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka eegtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oon waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyo wakhtigeedii lagu qabto. Shardiga labada arrimood oo mid waliba culayskeeda dhaqaale iyo ta nabadgelyo leedahay iyo ta bulshada, dadku badankiisu wuu soo dhaweeyey. Weliba axsaabta mucaaradkii aad bay u soo dhaweeyeen. Hawsheediina dowladda iyo xukuumadda waxay ka saaraa way gashay, qorshihii waa la dejiyey, waa la doortay guddidii doorashada ee hawshaa hogaamin lahayd. Wixii dhaqaalo loo helay dowladdu way diyaarisay, waana dhaqaale runtii aad iyo aad inoogu culus. Doorashada maanta aynu qabanaynaa, miisaaniyadda ay ugu soo qorsheeyeen guddiga doorashadu waa 18,000, 18 milyan oo dollar. Waxaa dheer 2 milyan oo security ciidamada ammaanka ee nabadgelyada ee hawsha galaya ay qaadanayaan ku baxaysa 60 dollar. Si kastaba ha u dhacdo, doorashada waynu qaadan, laakiin waxa dhibaato oo aynu doonaynaa inaynu xal u helo wada jira miisaaniyadda intaa leh. Marka la eego dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma ee aasaasay ee Yurub oo dhan iyo Maraykanka iyo inta badan dhaqaale leh, waxaa laga yaabaa marka laysu qaybiyo muwaadiniinta codaynaysa iyo lacagta ku baxaya inay qofku ka soo beeganto $1 ilaa $3. Tiirna marka laisu qaybiya labadan, waxa inagu soo baxaya qofkii 15,000 oo dollar, milyan iyo 200 iyo waxoogaa iska diiwaan geliyey.
Haddii 20-kaa milyan loo qaybiya iyada loo qoondeeyey, codkii qofkii codaynaya wuxuu nagu joogaa 15 milyan. Intaasi waa $15. Intaasi waa inta ay maamulayso guddiga doorashooyinku ee ku baxaya qalabka iyo alaabta iyo shaqaalaha ay qaadanayaan iyo gaadiidka iyo ciidamada 2da milyan dheeraadka ay qaadanayaan. Intaa waxaa dheeraynu ognahay lacagta ku baxaysa buuqa, bulaanka, qaadka, maxaan ku dhahdaa, bahalaha maxay ahayd, calaamadaha oo malaayiin intaa ka badan oo ka baxaysa dadka doorashada sameynaya. Qaran ahaan waxaynu u baahan nahay inaan taa eego. Laba, doorashada meel kastoo joogta lagama waayo xanaf, xanafteeda ilahay waana dhib la doortay oo meel dhaanta la waayey in sharciya kuba la isbedelo. Kuwii kale waa arkaysaa Maraykanka iyo Ingiriiska. Ingiriiska waa arkaysaa muddo sanad gudaha malaa lix prime minister ba isbedelay. Ingiriiska waa arkaysaa laba oday kaw isku yihiin maxkamad isla marayaan. Markaa inagu institutionskaa dowladda adag intaan weysanayno ee bahasha hogaaminaya ee kii qadaba maxkamadda keenaya, waxaynu u baahannahay in caqliyaddii aynu ku shaqaynaynay hore aynu kuwa hore ku keennay la keeno dulqaad, adkaysi, is-aaminaad iyo runta oo lagu dhaqmo ee aanu qofku keligii isu bogin oo odhan taydun baa sax. Ayaynu u baahanay iyo doorashada ka dhigta. Sida u dhaqanka dowladii xukuumadii kala dambeeye Kulmiye, xukuumadda Kulmiye loogama baqaayo waxyaalaha aanay dhaqankaba u ahayn ee ayagu ka soo dagaalameen ee ay dadba hortood ka diideen. Waxa nool oo imika maamulka haya oo xukunka haya Kulmiye waxa weeye dadkii ka dagaalamay gardarradii iyo xadgudubkii iyo digtaytarnimadii Maxamed Siyaad Barre oo laftooda looga biqi maayo keliya inay aaminaan wixii ay 20-ka sano ka dagaalamayeen ay naf iyo.